Munaasabad si weyn loo soo agaasimay oo lagu soo dhaweynayay agaasimaha guud ee Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka iyo Dalxiiska ee Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Cabdulaahi Xayir Ducaale, ayaa ka dhacday hoolka Sawaadi ee ku yaala bartamaha magaalada Bloomington ee gobolka Minnesota ee dalka Mareykanka. Intii lagu wada jiray xafladda ayaa waxaa abaalmarino lagu guddoonsiiyey haldoorka Soomaaliyeed ee wax ku biirinta bulshada caan ku ah, kuwaasoo ay ka mid ahaayeen Hibo Maxamed Hudoon, Cadar Axmed Kaahin, Masxafka Hidaha iyo Dhaqanka Soomaaliyeed, ganacsato Gariiqan Amiin Haaruun iyo weliba qaar ka mid ah bulshada Soomaaliyeed. Munaasabadan ayaa waxaa kasoo qayb galay mas-uuliyiin, aqoon-yahano, madaxda dhaqameed, qeybaha kala duwan ee bulshada Soomaaliyeed, kuwaasoo si diiran usoo dhaweeyey agaasimaha guud iyo haldoorka la sharfay.
Waxaan rabaa horta hore inaan si fiican ugu soo dhaweeyey magaalada inaan saaxiib barnahay muddo fara badan, 20 sano ku dhowaadne aan isdaba ordaynay. Waagii uu agaasimaha guud ee u ahaa wasaaradda ganacsiga. Xayir, soo dhawow. Run ahaantii waa jeclaan lahayn dad ganacsi ka socdo oo ganacsada aada u yaqaana inay yimaadaan sida adigoo kale.
Runtii agaasime Cabdulaahi wuu mahadsan yahay. Waxaan muddo dheer ka wada shaqaynayna dowladda federaalka Soomaaliya, waana nin runtii xilkas ah.
Hibo Nuura iyo Cadar Axmed Kaahinba haldoorku marnaba dee warqad lagu abaalmariyo keliya ma noqonayse, insha Allah waxa weeyaan mar walba qalbigay noogu yaalaan abaalmarintooda iyo xasuusintooda iyo xasuusnaantoodaba.
Aad baad umahadsantihiin dhammaantiinba kasoo qaybgalkaad kasoo qayb gasheen kulankan. Ugu horeyn waxaan jeclahay inaan soo dhaweeyo oo kusoo dhaweeyo gobolkan Minnesota, gaar ahaan magaalooyinka Twin Citieska, agaasime Cabdulaahi Xayir Ducaale. Agaasime, kusoo dhawow gobolkan Minnesota, kusoo dhawow deegaan dadka Soomaaliya door muhiima kaga jiraan.
Midda kale, waxaa sharaf ii ammaanta inuu joogo agaasimihii guud ee ama DG-gii wasaaradda warfaafinta. Annagu waanu dalka joogn waxaa odhan jiray wasaaradda warfaafinta iyo hanuuninta dadweynaha.
Waddan waxaan imiday si kasta layga awood badan yahay, garab iyo gaashaan aanu ku haysan. Marka waan ka dabaashay Cusmaan Ducaala yaqaan. Dabaalkaygii aan ka dabaashay anigu iskuma soo koobin.
Dad baa waxay dhahaan Soomaaliya meel ma gaarin, Soomaaliya weli meesheeday joogta. Anu waxaan dhahaa may, Soomaaliya maanta meeshay joogto waa meel laga sii wadi karo.
Intaasi kadib iyo muqbaahiyaha qaranka waxaa lagu soo dhaweeyey agaasimaha guud ee Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka iyo Dalxiiska Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Cabdulaahi Xayir Ducaale, waxaana uu bulshada Soomaaliyeed ee ku bogaadiyey arrimaha hortabinta u leh horumarka bulshada Soomaaliyeed ee ay ka sameeyeen gobolka Minnesota iyo guud ahaan dalkeena hooyo.
Sharaf weyn ii ah inaan kala soo qayb galo xafladan oo muhiimadda loo sameeyey ay tahay dadka reer Minnesota, jaaliyadda ku nool oo ka mid a jaaliyadaha ugu waaweyn ee waddanka Maraykanka. Afar wax oo u gaaro oo waaweyn bay leeyihiin. Qodobka koowaad waxa weeye dhinaca waxbarashada, wax horumar weyn bay ka sameeyeen dadkii hore wuxuu yaqaanay iyo dadka yarare waxbartayba. Ta labaad waxa weeye dhinaca ganacsiga iyo dhaqaalahana horumar weyn bay ka sameeyeen. Sidoo kale dhinaca siyaasaddana horumar weyn bay ka sameeyeen, heer state iyo heer federaalba. Ilaa haddana way wadaan. Waa arkaysaan Cabdishakuur Ibraahin oo nin dhalinyaro oo haddana sharaxan oo ka sharaxan musharaxiinta cusuba, kuwii horena way joogaan. Qodob kalena waxa weeye dhaqanka, oo ama ha ahaato suugaanta ama ha ahaato madxafka weyn ee Minnesota oo lagu ilaaliyay dhaqanka Soomaaliyeed, oo xitaa marka loo fiiriyo agabka yaalla aanu madxafka Xamar yaalla oolin. Marka afartaa waxba ee waaweyn, afartaa waxay waaweyn, wax weyn baa laga sameeyey. Marka taasina waxay sababtay in halkan inaanu nimaadno oo dadkaas qaar badan oo ka mid ah dadka lama wada gaadhsiin karo, muxuu ahaayey, in shahaado yar la siiyo, laakiin waxaa la wada gaadhsiin karaa in la xuso oo la sheego waxay qabteen oo la sheego waxay mudan yihiin.
Xukuumadda Danqaran ayaa door shariifa ka ciyaarta isku xidhka bulshada Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan, iyadoo ku dadaalaysa in la xoojiyo wadajirka, midnimada iyo horumarka ummadda Soomaaliyeed. Cabdixakiin Cabdi Ismaaciil, Warbaahinta Qaranka, Minnesota, Maraykanka.